Waa dad ku qanacsan Somaliland. Ha ku daalina Daaroodow haddaad daafacaysiin. Annaku haddaan nahay Ciise, iska iyagaan Somaliland iskaga xoraynaynaa. Kuwanse wax lagu daala male, waa dad ku qanacsan Somalilander. Maxamed Abiib wuxuu doonayaa in maanta nin wuxuu wataa kii kale, odaygii timaha caddaa iyo maanta u ololeynaya wadarkiisa. Ninkii waxaa dada usoo baxeen wuxuu hadal hayey ninkii waa laa ee kale Xirsi, kii kale u hadal hayey ee maarata isaguna maarata Habar Jeclo. Ninkani Isaaqa iyaw ahooyiya aabbo indho kale male. Ha ku daalina Daarodo, haddii kale aan daafacno annaku iskayaas ku xorayna haddaan Ciise nahay. Gadabuursi wax la aamina male. Waan ku yidhi saabaa niga baxayna.
Waar maya, Ciisow, idinkuna isxoreeya, ma fahantay? Oo haddii aad cid kale weydaan, Gudabiirsiga isgaashaan buuraysta.
Gadabuursiga way diideen. Gadabuursiga waxay ku leeyihiin Ciise haddii uu wiil Ciise hadduu ku dhinto Boorame uu naga qaadanaya. Dee kaale afkaro.
Waxaas waa doqoniimo, waxaas waa doqoniimo.
Waa doqoniimo.
Dhulka waa la wada degaa markaasuu dowlad yahay.
Iminka daaroodkii Daaroodkii la gargaaray oo dhul bay naga qaateen. Dadkii la gargaaray nii soo
Inaadeer aan ku fahansiiyo, inanka Ciisow, eeg eeg, annaga ma taqaanaa habeen iyo maalin berigaan hawsha bilownay. Puntland waa stupid, Puntland waa horgal, Puntland waa caado, waa meegag baa la isugu qaadan jiray cayda Masheerteenka. Ma ogid in yar magaalo yaroo Buuhoodle la yidhaahdo keligeed baa Puntland taageeri jirtay oo mushaharkana ka qaadan jirtay, calankeeda buluugaana u taagnaayay ka Puntland, ma fahantay? Inta kale ee Laascaanood iyo Nugaali inta joogtaa waxay taageersanaayeen Somaliland, dadna cidnaba may taageersanayn, ma fahantay? Inaadeer waa soo marnay wadadan, waa wadadeeda qodxaha lahayd, ma fahantay? Cayda ha u bixina. Maalin alaaliya maalintay dhacday ee la yidhi badda cas, badda madow, wareer hebel, wareer hebel, wareer hebel baan harti noqonay. Horta haddaan runta kuu sheego, shan iyo toban weji baan annaga lahayn.
Dee maad aragtay idinka markaad dhimateen markaad aragteen
Marka inaad way iska dhacaysaa, ha quusanina ragga inta fiican kala baxa.
Maya, iyagu Iyagu waxaan ku leeyahay dhexdoodii iskuma calool fayooba, dhexdoodii baan ku iyaga dhexdoodii iskuma calool fayooba.
Maya, waa saas Saasaan ahaan jirnay, war dhexdeeda ismaana calool fadhiisanaan jirnay.
Dee waa la isku diray labadiina qolo.
Salaamu calaykum.
Rajiim baa la qabsaday.
Salaamu calaykum.
Rajiim dadnimada naga baabi'iyey iyaana qabsaday, dhexdiina ini baabi'iyeen horta.
Maya, markii dambe aan is aaminay inaad xabaddu naga dul dhacday, qof qof aaminsanaa ma jiro, xitaa rumaantaa dhexdiisa ismaana aaminsanaan jirna, iswareeri.
Tii baan haysata dee annagu.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam, ku soco.
Calaykum salaam baa soo dhawow qaali.
Yanabay inaa qolkooda horta ma tagtaa?
Bal in yar isiiya aniga, in yar isiiya.
Ku soco, ku soco.
Waaba laga soo horeeyey, waa lagaa soo horeeyey, waa
Asalaamu calaykum.
Dabadaybaabadaad soo gashay Gabadha magadabuursiba haddii ay tahay siiya.
lagaa soo horeeyey.
Haa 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 haa.
Haya haya haya. Waa lagu siinaya.
Ku soco, ku soco.
Hay, asalaamu calaykum. Horta waan wada salaamay walaalo, inta hoos joogtay iyo inta sare joogtaba. Waxa weeyaan walaalo, dee horta waad ogtihiin haddii aad Dhulbahanto tihiin iyo wixii aad soo marteen. Annaguna maanta tii baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan dadku ma wada midaysna, dadku horgol bay wada leeyihiin, dadku wada sax ma aha. Inta israacday ee wanaagsan, inta kalena way soo raaci doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan inankan Ciise ee leh nacam Samaroon dhimashadu way ka cabsanayaan. Walaal, nin ka cabsanayaa ma jirto. Kolley iyo kolleyba waa la dhimanayaa, waqti la dhintaba waa la dhimanayaa. Nin ka cabsanayaana dhimasho ma jirto. Diyaar baana loo yahay in la dhinto oo la isxoreeyo. Waxa weeyaan Ciise waa walaalahay, waa dad nala dhashay, waa dad aan deegaan isla nahay. Soo waxaad garatay maaha? Owlaadayda ah imika owlaadayda. Anigu naag Samaroonaan ahay, sagaal ciyaal baan hayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo waxaad garatay maaha? Markaa waxa weeyaan Samaroon iyo Ciise ma kala maarmayaan, laakiin yuuna odhan kelmadda isoo gelisay. Waxa weeyaan Ciise dhimashada way ka cabsa, Samaroon dhimashada way ka cabsanayaan. Wax ka cabsanaya inaadeer ma jirto. Meel walba horgal wuu leeyahay ya. Waxa maanta ka dhacaya Boorama.
Maya qaali, midda kale Dhal boqortooyoy, waxaaba dhahdaaba haddii mar ay jirtay laga baqi jiray, maanta xadka qofka bini'aadanka waxaa jira maruu xadka gaadho aanu limid uu kasoo noqon karaa jirin.
Haa walaalo. Waa sax walaalo, waa sax. Horta waxaani baista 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 bay u imanayaan. Waxa weeyaan mar lama wada qaadi karayo. Ninkani waa nin siyaasi, waa nin baarlamaan ah. Maanta ma odhan karayo isagiyo Somaliland dhex jooga way ka qaadayaan. Annaga horta qaaditaankaasay maanta farxaddu noogu jirtaa. Annagu haddaanu Samaroon nahay, maanta farxaddu waxay noogu jirtaa iyadoo xilka amba isagu iska dhigo amba iyagu ay ka dhigaan. Annagu taasaan ku faraxsan nahay. 12-ka kalena way soo raacayaan, saddexda wasiir ee qarafaystaana way soo raacayaan. Annagu halkaasaan taagannahay haddaan Samaroon nahay. Soo waxaad garatay maaha walaalo? Waxa weeyaan meeshan ay cabsi ma jirto. Waa biraha waa la isku safaystay. Waxaan ku leeyahay kurkaa la iska jaray, kurka kurka kurka.
Xaaladdu way adag tahay.
Kan ku dagaalamaya ma ahan xilka uu ku dagaalamaya, sidee buu iskaga dhigayaa?
Yaa.
Horta Shakaalo.
Dagaalamaya, wuxuu u dagaalamaya waa ayaan xilka laga qaadin, goormuu iska casilayaa baan ku yidhi.
Shakaalo.
Wuu iska casili kolleyba, tan wuu iska casili. Ah walaalo, horta waxaanay mar ma wada dhacayaan, horta inay isfahanaa fiican.
Waa run, step by step, waa runteeda, waa runteeda.
Dhulbahanta intay soo socdeen ay horgal lahaayeen walaalo, intay horgal lahaayeen markii, laakiin xaaladdu runta runta gaadhay, horgalladii oo dhan way soo raaceen intii ugu badnayd. Tanna maanta taa un baan ka sugaynaa annagu. Waxaanu gaadhaynaa in aan guul gaadhno oon gobolladayada Awdal iyo Salal aan xoraysano iyo Gabileyba oon annagu degno. Waxa weeyaan tani walaal nacam kuma iman karayso uun mar keliya judhyudh. Dadkani ma haystaan hub. Meel uu uga soo degaa ma jiro.
May horta talaan idin siinaya Anigu walaalo macaaney, taladaan idin siinaya horta Waxa weeyaan haddii aad eegtaan yaa idinka maqan iyo maalin baa la midoobi, intay ishaysataa yaysan kala tegin ee qadiyadda aaminsan.
Haa walaalo.
Intaasna waxaa laga rabaa walaalo, waxaa laga rabaa adduunyada dhaqaalaa wax dhaqaajiya dad le Sanduuq dhaqaalihiisu ugu jiro ama wixiinu gooniha idiin noqdeenoo goosta ama ha goosanina, waa inaa leedihiin sanduuq maalinkii loo baahdo isla markiiba wax laga dhaqaajisan karo.
Waa sax weeyaan. Waa sax weeyaan.
Waa inaa leedihin oo isku xidhantihiin. Taasaa furaha koowaada.
May walaal, taasi way jirtaa gacaliso, way jirtaa taasi. Maxay ahayd, meel walbana way ka jirtaa, laakiin waxaa habboon horta dariiqii meel wax laisku soo marin lahaa. Idinku walaal waxaad ku fiicnaateen waay dhinacan ma jeerteen baa walaal inaga xiga.
Walaalahayaa annaga
Dariiq baad haysatiin idinku. Haa, walaalihiin baa dhinaca inaga xiga, taasaad ku baxdeen walaalo. Annagu laakiin Etoobiyaan oon dhinacan ka xigno, iyagii oon dhinacan ka xigno. Maantana Ciise dee waa dad walaalo ah, kuwa anaga aan dhalay baa Ciise ah.
Idinku Ciise sidaad Ciisaad isla dhalateen oo darisna tihiin, xuduudna aad leedihiine, qofka lafba laftiisaa lagu kabaaye.
Waa sax.
Waxa dhexdiina yaalla meel iska dhiga. Deegaankana haddaa wada degtaan labada deegaanba, waxaa nimco ahayni kama dhalato. Dad isdhex galaa ay galladi ka dhalataa.
Waa sax weeyaan walaalo. Imika waxa weeyaan maxay waxa ugu horeeya imika la qaadayo marka ay jabhadu timaado, lowga ka soo bilow ilaa iyo Lughayo ilaa iyo Saylac, horta SNM waa laga xoreynayaa. Intaa horta waa laga tirtirayaa, inta dambe haynoo dambayso. Intaasi marka aanu ka xoreyno oon iska soo bixinno baan inta kalena gelayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon ogaano inay badda wax walba aan kaga soo dejisan karayno, infantryga dhulku marka ay maraan ee intaa ka xoreeyaan
Waxba ha ka hadlin qadiyadihiina goonida, ha ka hadlin weligaa wax barayfadkiina ha ka hadlin, ma fahantay?
Waa sax weeyaan inaadeer, waa sax weeyaan.
Iyo qaabkaad wuxu rabtaan weligaa lagama hadlo.
Laakiin waxa weeyaan
Muhiimadaydu isku duubnaada weeye.
Haa, may, waa la isku duuban yahay.
Meel Boqortooyada.
Maanta Ciise iyo Samaroon inta ay degaan inaadeer way isku duuban yihiin. Guul iyo gobnimaan rajaynaynaa, idinkuna noo soo duceeya.
Fiiri, waxa kale laydinku seexiyo oo aan arkay, haa, dadkii cilmigaa tihiin, dadkii wax bartay. Adduunyada tuulo kasta jaamacad iyo iskuul baa ka furan. Wax gooniya barataan ma jirto.
Wax la bartay Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Wax gooniya barataan ma jirte.
Wax la bartay ma jirto. Balaayaa la bartay.
Kelmadan laydinku seexiyo.
Calanka idinkaa samayseen uno.
Haa, jaamacadda idinkaa dhistay. Markaase waxaa laydin leeyahay waxaad tihiin dadkii cilmiga. War cid waliba waxay baratay cilmi maaha, quwad baa meesha laysku riixayaa, quwad samaysta.
Waxay u waxay dhahaan waxay dhahaan
In adeer, in yaroo maangaaba, in adeer macaantaydiiye, in yaroo maangaaba oo caqligooga aan ku filnayn baa lagu seexiyaa, laakiin inta soo jeeda laguma seexiyo kelmadda. Inta soo jeeda ee inay dhulkooga dhibaatada ka dulqaado doonaysa laguma seexiyo. In yar oo maangaaba oo qabiil walba ku jira ayaa lagu seexiyaa. Taana annaga laguma seexin doono.
Inta kale ka soo hadhana waxaa lagu seexiyaa Muqdisho maxaad ka haydeen, magac kumaad lahayn, maantaad magac yeelateen, ee iska baabiinina dowladda ininkaa leh ayaa lagu seexiyaa inta kalena.
Eeg, meel wal taa laftigeega qabiil walba marbuu magac yeeshaa. Ma aha waxani nin magac ku dhashay ma jiro. Qabiil walba maalin buu gaadhaa heer. Ya Soo waxaad garatay maaha?
Horta wadda dheer baa idinka horreysa. Ilaahay idin
40 sano ka horba walaal, in yar ii kaadi, 40 sano ka horba Jabuuti waad ogeyd wixii ka dhacayay in adeer. Maantana heerkii ay doonayeen waa la gaadhay. Dhulbahante sanad ka hor heerkan oo maanta aan anagu ku jirna ayay ku jireen. Inta wixii ay doonayeenna way gaadheen. Annaguna maanta waanu gaadhi ya wixii aanu rabno waanu gaari insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobobnimaana rajaynaynaa. Markaa ma aha waxaan baa in yar ii kaadi, waxaan baa lanagu seexiyaa iyo Waxaan baa sidan lana yidhaahday, waxaasi ma jirto.
Anu waxaan anu waxaan taageerayaa
War qabiil walba waxani way ku jirtaa in lagu waxeeyo, in sidan lagu yidhaahdo, in kan la yidhaahdo. Qabiil aanan ku jirin ma jirto oo in faasuqa aanan ku jirin.
Garaadada la dhihi jiray, garaadadii waa Garaadadii baana la dhihi jiray.
Yaa.
Walaalo, annagaba waxaana lagu seexin jiray waa Garaadadii, waa garaadadii, ma fahantay?
Waa garaadadii baana la dhihi jiray.
Iftina Markay gabadhaas ay maxada ka maxda baxda, anigu aan ku xigsado insha Allah.
Markaa walaalo, markaa Kolley iyo kolley horta Ilaahay, walaalo, waan ka baxaya anigu.
Haye, wax yar qaado.
Kolleyba horta nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray, dhul buu siiyey oo Ilaahay uu ku abuuray. Markaa waxaan leeyahay walaalaha yaga jaarkana dhulkooga ha ku ekaadaan, annagana dhulka yagaanu ku ekaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul baa idiin rajaynaya walaalo, guul guul insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Iftina ma ku socdaa?
Bilanay, ku soco.
Haa, waan idin wada salaamay kulligiin. Waxaa laga hadlayay miyaa Awdal iyo in Abiib sidii oo loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Haa, horta reer Awdal waxa aan ugu kala qaadayaa ina Abiib iyo reer Awdal. Marka aan reer Awdal horta tooda aan ku horeeyo, waxaan arkaya baan u malaynayaa calankoogii Awdal oo state ay maxay ahaaday sitaan. Marka dadkaas shicibka ah ee wadanka gobolka degan iyo dhulka waxaa ka muuqata inay ku jiraan riridiyo ah inayna rabin Somaliland oo iyagu ay rabaan inay wuxuuga gaar u maxayda wataan. De calankoogina insha Allah waa kuwa maanta oo maxayda ku maxayda hoondhiirada ee waxa aan maxay ahaaday leeyahay dee ku socda oo maxayda sidiinaasoo dee hawshiina wata. Midda quraata iyaga u maxda furanna waxay tahay in iyaga iyo Ciise dee ay isgarabsadaan, because waa dad isku deegaana, isku dhaqana, isku xuduuda. Xuduudda quraata ee maanta ay maxay haday ay dee ay ku baxsan karaana de waa dhulkaas Jabuuti haddii ay dabada gashadaan. Runtiina way dee dagaalada dee waa la wada dagaalamaayo. Iminka reerka oo Ciisaba waa dad dee dagaalamo oo dagaalka oo ku suntan. Dee Gadabuursina horta waa Soomaaliya oo Soomaali oo maxay haday aanan dee dagaalamin ma jirto runtii. Iyaguna dee laftigoogu dee way dagaalamaan, laakiin sida ay gabadhu ay sheegayso waa run, waa dad aan markii hore lahayn maaragtay xuduud ay dabada gashadaan. Qofku markuu dagaalka maxada qaadayo dee waa inuu maxay haday helo meel wixiisi uu maxada soo maxada marsado. Haddii dee noo dhaawac dhaco meel ay ku baxsadaan, haddii xataa dee qax dhaco meel ay dee ku maxada noo qaxi karaan. Marka dee iminka waxaan maxada arkayaa inay wadaan dee howlo badan. Marka insha Allah Allah ha u fududeeyo. Haddaan aan Abiib antiisa aan maxay haday aan kusoo noqdana, isagu weli wuxuu waa nin weli oo taabacsan inuu ay Somaliland jirto, kursigiisiina dee uu rabo, dee ururkii uu ka tirsanaa iyo de xusbigiisiina dee la raba in ay soo maxay ahaaday baxaan. Marka anigu taasaan anigu maxay ahaaday isaga aan ka dhex arkayaa, maadaama uu weli uu ku sii hadadaaqayo inuu meeshiisiina rabo oo uu leeyahay car ma ka degayo.